Madaxweynaha masaajidka u tagaa, doorasho qof iyo cod ahaa la aadaa, yaan meel kale la fiirinin. Waxaas yaa loo sheegaya? Maba u socdo madaxweynaha doorasho hal qof iyo hal code. Kelmad aan madaxweynaha Soomaaliya ka bartay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan leeyahay: aqliga shacabka Soomaaliyeed yaan lagu cayaarin. Doorasho hal qof iyo hal code waddankan kama socoto, umana dhowo. Madaxweynuhu ha yidhaahdo waa iska jooga. Adduunyada waxaan ugu jeclahay doorasho qof iyo cod ah oo weliba muxuu ahaay, kan Kismaayo jooga iyo kan Hiiraan jooga ay isku cod yihiin ayaan adduunyada ugu jeclahay. Laakiin aawi waa waaye, ma taallo.
Laakiin soo taa madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo
Madaxweynaha ma oga, yaa kaloo aaminsan?
Iyo madaxweynayaashii hore dalka soo maray, Soo maahan iyaga kuwa leh ma dhici karto.
Fiir, ma kula tahay? Fiir, bariis Fariise, ma kula tahay in sharcigii doorashada la qoro, sharcigii baarlamaanka laga ansixiyo, labada aqal laga ansixiyo, sharcigii doorashada xisbiyada la qoro, labada aqal laga ansixiyo, guddigii doorashada lasoo magacaabo, ikaadiya, guddigii doorashada lasoo magacaabo, muxuu ahay, baarlamaanka la horgeeyo, laga ansixiyo, qof qof sida madaxweyne loo doortaa loo dooran jiray, guddigii Xaliimo Yarey madaxweynuhana kala diray, ma kula tahay intaas in hal sano iyo 5 bilood lagu qaban karo? Ma kula tahay adig?
Madaxweyne Farmaajo oo waktiga uu ka dhammaaday 2 sano ayaad ugu darteen, xildhibaan adigu aa ka mid tahay u ololeeyay.
Yaa diiday?
Waxaad sheegteen in Waxaad sheegteen ii kaadi in doorasho qof iyo cod ah Labadaas sana lagu qabto.
Yaa diiday? La aadayo.
Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad iyo 5 bilood u dhiman tahay dagaal Al-Shabaab la galay, maxaa diidan inaad sanad kale sanad kale ugu dartaan oo 2 sano iyo bar lagu qabto doorasho qof iyo cod?
Hadda jidow jeex, fiiri. Waa sax, waa fiican tahay, laakiin jidka uu asaga jeexay badbaado qaranaa samaysmaysa. Ma dalkaa dagaal la gelina asaaheed baray dadke kursiguu ku helay badbaado qaran.
Waxaad leedahay
Fiir, jidkiisa asaga jeex, fiiri.
Dowladda sharciyad haysta haddii sanadka lagu dara oo laisku afgarto, maxaa badbaado qaran keenaya?
Fiiri. Fiiri. Mar haddii waqti kororsi uu yimaado, badbaado qaranaa imaanaysa. Badbaado qaran hadday timaadaan, dalkan waa burburaa.
Yaa kuu sheegay in badbaado qaran imaanaysa?
Waaba ujeedaa, anaaba arkay. Markee jidkan yaa jeexay iyada? Horta magaca badbaada yaa bixiyey? 91-kiyaa loo noqonaa iyo 91-daa loo noqonaa iyo laisku soo duuli iyo ciidankii dalkoo la qaybiyey iyo waxaas yaa keenay? Waxaa keenay rajiimka hadda maanta meesha fadhiyo ayaa keenay. Meeshiid adiga raadkeed adiga martiyaa lagu maraa. Fiir, madaxweynuhu oo hadda dalka ka ah, haddii maanta uu yidhaahdo Cali waa fiican yahay, Googleka haddaad geshid Cali waa xun yahay soo dhaha had arkay. Bariisi waa xun yahay, Bariisi waa fiican yahay haddaad geshid, Bariisi waa xun yahay oo Xasan Sheekh uu yidhi aad arkay. Marka tiiyaan raadkeedii la hayaa, dadaa ku kaambeyn gareeyo oo kuraasta ka sugaya isaga.
Xasan Sheekh u gooni maahan, madaxa kale dalka soo hogaamiya hadalladooda iska hor yimide. Waxaa dhacay shir madaxweyne Shariif uu isugu yeeray dadka xisbiga ka tirsan, adigaa kasoo muuqday, ma xisbiga Himilo Qarna ku biirtay?
Waa ku biiray, ha, xisbiga Himilo Qaran.
Maxaad uga hadlaysay shirkaasi?
Ya?
Maxaa shirkaasi uga
Waxaa looga hadlayay rajiimka maanta joogo sidaan beri dadka bedelaya aan u noqon lahayn. Ceebna maaha rajiimka maanta joogo rajiimkii bedeli lahay inaan noqono, ceebna maaha. Laakiin waxaan saxaynaa waxaanan ahayn wixii Xasan Sheekh Maxamuud isku kaambeyn garayn jiray, waxaan ahayn kuma kaambeyn garaynayn. Qofna wax uma dhimayno. Waxaan leenahay Soomaaliya ha socoto, ha guulaysato, tilaaba ha la qaado, yaan dib loo noqonin.
Soo idinka
Iyaga waxay dhahayaan 91-da loo noqona, annaga waxaan leenahay yaan 91-da loo noqonin, 2026-ka aan hiigsan. Laakiin lama dhaafi karo, hal habeen lama dhaafi karo.
Laakiin mar haddaad diidan tihiin doorashada qof iyo cod waqtigeeda laguma qaban kara iminkaba aada leedahay, oo dalkii hagaagi lahaana aad ileen doorasho qof iyo coda markay dhacdo shacabka ay doortaan dadka iyagoo matalaya, waxaa la aaminsan yahay in dowladnimada xilligaasi ay dhowdahay.
Bariis, hal shay aan kuu sheega.
Dowladnimo awood leh.
Fiir, adiga nin wariyaha tahay.
Haddii aad adiga caqabad u aragta iyo madaxda kale dalka soo hogaamiyey, soo dhibaato kale maaha?
Fiir, adiga nin wariyaha tahay. Qofkana marka wariye yahay, wariynimadu waa xabays, waa wax walbuu soo ogaan karaa. Raadi dastuurkii Soomaaliya. Dalkeena maanta wuxuu ku jiraa dhibaato dastuur la-aan ah. Afar qodob, afar Ikaadiya, ikaadi.
Dastuurka.
Afar cutub waxbaa laga bedelay, kadibna waa la rakaatay, ma keeni kartiinaa leeyahay.
11 cutub meel waxaad ku arkaysaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa dooran kara madaxweynaha. Guddiga doorashooyinka oo in la sameeyo la rabo 111 ha ayaa dhigaya sagaal xubnood inay yihiin. Mana la bi'in, meel laga bi'iyey ma laha. Fiir sida awoodda baarlamaanka wuxuu dhahay madaxweynaha waxaa dooranaya awoodda baarlamaanka in madaxweynaha doorsata ka mid ahayd. Wuxuu yidhi awoodda baarlamaanka lama lagama xaga qodobka 69 lamaba gaarinba. Marka 11 cutub afar cutub laga soo qaatay oo dan laga lahay.
Dastuurka Soomaaliya Dastuurka.
Afartii cutubna hadda qoladii ku heshiisay way diideen. Madaxweynuhu ma uusan dhihin 11-ka cutub oo kale hala soo dhammaystire, afartii cutub uu saxiixay dhag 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 dhag, sida isagoo dastuurkii muxuu ahay oo la wada akhriyay oo la wada bedelay ee wixii laga bedeli kara laga bedelay, wixii kale la daayay, waa saxiix jag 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 jag. Waa macnaha waxaa waye waxaa la xiiseynaya afartan qodob ee madaxweynaha shacabaa dooran karaa. Haddaan kuu sheegaya, shacab ma dooranayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacab ma dooranayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma aadayo doorasho hal iyo qof uma socdo. Ma ogyahay haddii ay qorshaysan tahay inuu iska sii joogo oo muxuu ahay weligiis inuu iska joogo hadday qorshaysan tahay, dee taas waxaa dadka kuraasta ka daba sugaaya ilaan siyaasadda qori isu dhiib waaye iyo isagay ka dhexaynay. Laakiin waxa aan kuu sheegaya waxaa weeye madaxweynuhu qorshihiisa ah qof doorasho qof iyo cod ma u soo dhowo, xaggeedana uma jeedo. Ma aqaan hade haddii muxuu ahay dowladahan hadda cilaaqaadka laleeyahay saddex geesoodka waa laleeyahay ayaa rajiimkooda oo rajiim iska joogo doorasho aan ka dhacayna uu yahay. Haddii uu intaas kuwaas uu ka jaamacad ka soo akhrist waa goonigeeda, laakiin haddii uu ka soo akhristine
Yaad ula jeedaa? Yaa ula jeedaa intaas?
Hadda soo maahan shir saddex geesoode labadan moos la fadhiyey labadoodaba wax doortana male, ku walbana dhowr iyo toban sano u haya, mid waaba 40 sano kusii dhow yahay.
Waay.
Ma garata adig?
Madaxweynayaasha Eritrea iyo Masar.
Iyo Masar yaa doorta eber. Haddii dadkaas wax ka akhristay, hadduu dadkaas wax ka akhristay oo role model ay u yihiin, anaga role model waxaa noo ah ilaa Carta isbedelka ee aan ku ammaananayn ee intaasoo madaxweyne soo martay.
Dalka xilligii Siyaad Barraba inta uu ka hagaagsanaa, iminkana waxyaabaha ugu badan ee wanaagga loo tiriya xilligii dowladnimada Siyaad Barre iyo Aadan Cabdulle Cismaan xilligaasaa la sheegay.
Dee Maxamed Siyaad Barre wadanka fiir.
Maxaa ku jaban? Dowladnimo xoog badan haddii la helo maxaa ku jaban?
Madaxweyne Siyaad Barre wadanka de xooguu ku hayay, ciidan uu ku hayay, muxuu ahaay madaxtooyada agteeda laiskuma dilaynin. Xasan Sheekh marka hala yimaado xooggii Maxamed Siyaad Barre hala yimaado, adeecan wadeecan aan leenahay, salaana u saarayna, haddii isnaga xoog badiyo ha iska joogo kadib.
Waay. Xalka muxuu kula muuqdaa?
Xalka wuxuu ila muuqdaa yaan aqliga kelmad aan madaxweynaha Soomaaliya ka bartay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan leeyahay: aqliga shacabka Soomaaliyeed yaan lagu cayaarin, aqliga dadka fahamkooda u hooseeya yaan lagu cayaarin oon lasii lumin. Doorasho hal qof iyo hal coda waddankan kama socoto, umana dhowo. Madaxweynuhu ha yidhaahdo waa iska jooga, kadibna waxaa waaye ama badbaado qaran ha ku dhisanto, ama raggii waxaa dhacsan jira waxa dhacsadaano, ama muxuu ahaay sidiis ha loo daaye, ama dadka ha ka adkaado, wax ka dhexeeya male. Keliya waxaan leeyahay oo aan shacabka Soomaaliyeedna uu sheegayaa inay doorasho hal qof iyo hal coda ayna soo dhoween. Madaxweynaha masaajidka u tagaa, doorasho qof iyo codda haa la aadaa, yaan meel kale la fiirinin. Waxaas yaa loo sheegaya? Maba u socdo madaxweynaha doorasho hal qof iyo hal code.
Yaa kuu sheegay adiga?
Ma u socdo. Haddii u socdo Haddii u socdo guddigii doorashooyinka kalama dirteen oo Xaliim Yari ay hogaaminayso kalama dirteen, guddigii musuq maasuqa kalama dirteen, guddigii xaduudaha kalama dirteen.
Yaa kuu sheegay?
Maanta waxaa dowlad goboleedyada qaarkooda xaduuduhu isku dagaalamo hooyo. Dalka federaal waa laleeyahay, qoys qoysaa luusu dilo hooya. Ma garata? Ma aawe marka riyada iyo dreamka oo madaxweynaha oo nagu leeyahay doorashaa dhacaysa oo soo masaajid ku jiro uu noo sheegaya, aawe?
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wadaarey waa la yaabay.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.